Hay, qolkayga maxaa ka qabanaysa? Qolalka dhan waaba kaa soo raadiyey.
TikToka iskaga daawanaya oo ku nasanayay inta u socotaa xijaab ku qaad.
Abbaay, meel intaa kasoo noqon rabaayo, gurigaaga ilaasho.
Soo daah ama soo dhaqso ayaa kuu taalaa. Afurkaada iskala gala.
Haye abbaay, diyaar waa, anfurku waa karinaya.
Orod meesha doonta ka bax.
Haye qurxe.
Bishaan bil Ramadaan waaye, cibaadada in lagu dadaalo noqonay. Waxaa waaye bilihii kale aaday uga duwantaa horta. Ood wadanka hadeertaan ka imaadan 18-ka saacadood laga soomayay, labadan bir waaba ka nasto, waqti hore todaaba iska afuraa. Tan kale, caruurtan ila dhalatay wax waqti maba wada qaadanaba. Waxaa jeclaa lahaa inaan waqti wada qaadanana ayaga ilaa hadeertaan waqti sababta isagula anaa fahmi waaye.
Yaa u sheego ala biyaha iga dhexinba maanta oo dhan biyahan u maqnaa. Badarka waa sii diyaarinayaa. Sambuuskaas uu biyo macaan badanaa. Baaqulayaashan horta inaa laalaabo waayo se ugu geeciyo.
Haddana walaa xilliga afurkaa la joogaa, waxay noqonaya qofka jikada ku jira inaan caawiyo oo taleefankana meel iska dhigo ay caawinaad toos ah siiyo.
War waxaa sameeyey macaan badanaa.
Abaayo, maxaa kugu dhacay? Maxaana waa afka wax kaa yaal?
Oo intuu boobe beerka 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 beerkana iiga dhigan yahay.
Ilaa goorma ma tegaysa?
Saa koo dhan ama tagaaye.
Maxaa afurka lagugu diray marka adiga?
Abaaye, adaa leh igu dhahda waa saas u sameynooya, anina beerka xanuunoosa.
Caawina saxaadda.
Qolkeeda ku jirtaa.
Soo bax, fadhigana geey.
Haye.
Soo bax, aniga uga caayo nakeen.